Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkan waa Taariikhyahan Media. Anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. 30-ka bisha koobaad sanadka 2025 January. Tani waa tabinteenii labaad ee maanta. Akhyaare, meel walbood joogtaan, habeen wanaagsan. Qodobo dhowra ayaan idiin hayaa caawa. Waxaan ku bilaabayaa qodobka koobaad. Boqorka waddankaasi Qatar, Boqor Jaasim, ayaa maanta waxa uu booqasho ku tegay magaalada Dimishiq, caasimadda waddankaasi Suuriya. Boqorka ayaa booqashadiisa waxay noqon doontaa midii ugu horreysay oo madaxweyne Carabeed ama mid ajnabi ahba uu ku tago waddankaasi Suuriya wixii ka dambeeyey 8-dii bishii Disembar ayna kasoo gudubnay sanadkii hore 2024, markaasuu xukun jirsaday ilaa 60 sano ku dhowaad laga faramaroojiyey qoyska reer Aala Asad ee halkaasi ka talinayay 60-kaasi sano ee lasoo dhaafay. Arrintaani sidoo kaleenta waxay imaanaysaa iyadoo maalinimadii shalay ahayd ee Arbacada ahayd lagu dhawaaqay in ninka lagu magacaabo Axmed Sharac Abujolani si kama dambaysa loogu doortay inuu noqon doono madaxweynaha kumeel gaarka ah ee waddankaasi Suuriya ay yeelanayso muddo aan la cayimin, laakiin loo malaynayo inay noqon doonto ilaa 2 sano, markaasoo waddanka la diyaarin doono axsaabtii siyaasadda, dastuurkii iyo sidoo kaleenta sidii doorasho one man one vote, hal qof iyo hal cod, loo geli lahaa waddankaasi Suuriya markii ugu horreysay taariikhdiisa inta uu jiro waddankaasi Suuriya. Boqorka waddankaasi Qatar maanta booqashadiisu waxay ahayd mid rasmi ah, si aad ayaana loogu soo dhoweeyey waddankaasi Suuriya. Ammaanka magaalada Dimashaqna aad ayaa loo adkeeyey. Sidoo kaleenta waxaa ka qayb galay qasriga loo yaqaano Qasriga Shacab ee horey uu Bashaar al Asad u deganaan jiray ayaa halkaasi lagu soo dhoweeyey ninka lagu magacaabo Boqor Jaasim Al Tamiim. Labada dhinac waxay isdhaafsadeen sidii waddanka Suuriya loo caawin lahaa, dagaalada uu kasoo kabsanayo looga taageeri lahaa, isla markaana dib u dhiska waddankaasi Suuriya Qadaryaanka oo lacag tiro badan haysta ee uga caawin lahaayeen waddankaasi. Waxyaabaha asaasiga ee hadda loo ballanqaaday waxaa ka mid ah sidii looga caawin lahaa waxyaabaha energy-ga ah, sidoo kaleentana lacag kaasha loo dhigi lahaa bangiga dhexe ee waddankaasi Suuriya si loo ilaaliyo qiimaha lacagta liiraha ee waddankaasi Suuriya, taasoo la raba hadda qiimaha ay ku lahayd waddankaasi in dib loogu soo celiyo, islamarkaana laga dhigo lacag wax tari karta oo dadka ay wax ku iibsan karaan. Amiirka waddanka Qatar sidoo kaleenta waxa uu sheegay in ay furi doonaan sanduuq gaar ah oo waddankaasi Qatar uu ugu talagalay sidii dib u dhiska waddankaasi Suuriya looga qayb qaadan lahaa, arrintaasoo la rajeynayay in balaayiin dollar ay kusoo dhici doonto, kabacdina laga caawin doono. Waddankaasi Qatar waxa uu noqday waddankii labaad ee sheega in uu safaarad ka furan doono magaalada Dimashaq, caasimadda waddankaasi Suuriya, kadib markay xukunka cusub imaadeen. Waxaa ka horreeyay waddankaasi Turkiga oo keliya, oo asaga la aaminsan yahay in kooxda loo yaqaano Taxriir Sham uu caawinaad weyn siiyey, islamarkaana uu yahay mastermindigii ama maskaxdii ka dambeysay in Bashaar al Asad halkaasi laga tuuro oo kooxaha mucaaradka ay halkaasi xukunka qabsadaan. 19 kooxood oo kooxaha mucaaradka ah ayaa ugu dambeyn Axmed Shaarac waxay u doorteen in uu noqdo madaxweynaha waddankaasi Suuriya maalinnimadii shalay ahayd. Kooxda loo yaqaano Qasdi ee Kurdiyiinta ay leeyihiin kama qaybgelin oo ayaga bannaanka ayay ka taagan yihiin, welina wadahadal ayaa u socda. Marka aa fiirisid kooxdaasi iyo magaalada Dimashaq maamulayaasheeda, Axmed Shaarac dhowr jeer waxa uu sheegay inaan marnaba la ogolaan karin in ay jiri karaan kooxo hub haysta oo aanan ahayn dowladda waddankaasi Suuriya, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in waddanka oo dhan hubkiisa uu hal gacan ku jiro, gacantaasi oo noqon doonta gacanta dowladda, waa sida hadalku uu dhigay. Laakiin waxaa u malaysaa Qasdiga inay rabaan inay noqdaan budo gooni u tuman oo Suuriyada cusubna ku dhex jira, dhanka kalentana hubkooda haysta, iyagoo arrintaasi taageero kaga helaya waddanka Maraykanka. Laakiin arrintaasi waxaa diidan maamulayaasha cusub ee waddankaasi Suuriya iyo sidoo kale waddankaasi Turkiga oo isagana taageero ka helaya. Shirkadda diyaaradaha ee waddankaasi Qatar ayaa waxay noqotay sidoo kale inta shirkaddii labaad ee duulimaadkeeda ka bilowda waddankaasi Suuriya, marka laga soo tago shirkadda Turkish Airways ee waddankaasi Turkiga laga leeyahay, oo ayada noqotay shirkaddii ugu horreysay ee duulimaad ku tagta magaalada Dimashq iyo adduunyada inteeda kale, halka Qadariya ayadana ay noqotay shirkaddii labaad ee arrintaasi sameynaysa. Sidoo kale intoo.
Marka aad fiirisid, waxaa la furi doonaa bangiyada waddankaasi Qatar oo ugu weyn yahay bangiga la yiraahdo QNB, ayaa isagana waxaa laga furi doonaa marka aad fiirisid waddankaasi Suuriya. Qatar waxay ahayd dowladda keliya ee Carabeed ee markii Bashaar al Asad go'doonka uu ku jira haba yaraatee aan wax jixin jixa u samaynin, aanay isku dayin inay dib ugu laabato waddankaasi Suuriya, gaar ahaan wixii ka dambeeyey 2018-dii, markaasoo inta badan wadamada Carabta ay aamineen in Suuriya lagu kala baxay, Bashaar al Asadna uu yahay winner ama qofka guulayste uu yahay, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in lala macaamilo, maadaama siyaasadda caadiyan ay dhigayso ciddii guulaysatay in lala macaamilo. Wadamo badan oo Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Jordan, Ciraaq iyo wadamo kale inta ay kamid yihiin ayaa waxay safaaradahoodii dib uga furteen waddankaasi Suuriya. Sidoo kalena waxay bilaabeen inay la macaamilaan maamulka hore ee waddankaasi Suuriya, Bashaar al Asad, oo markaasi ay u arkayeen in uu ka soo baxay dagaaladii uu kula jiray. Markii aad fiirisid kooxaha kacdoonka, dhanka kalentana uu ka guulaystay sidii ay markaasi u arkayeen. Laakiin Qatar iyo Turkiga markaa fiirisid waxay ahayn labada wadan ee haba yaraatee mar walba aaminsanaa in Bashaar al Asad meesha uu ka baxo, mustaqbalka waddankaasi Suuriyana uusan wax wada ah ku lahayn ama wax mustaqbala uusan ku lahayn, sidaa daraaddeed loo baahan yahay in banaanka laga istaajiyo. Bashaar al Asad shirarkii ugu dambeeyey wadamada Carabta, gaar ahaan shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay waddankaasi Sacuudi Carabiya, waa ka qayb galay, si aad ayaana loogu soo dhoweeyey. Jaamacadda Duwal Carabiyana waxay sheegeen in soo laabashada Suuriya ay sharaf u tahay, Bashaar al Asadna uu kursiga Suuriya ku fadhiisan doono. Laakiin xilligaasi Qatar waxay ahayd wadamada sida aadka uga soo horjeeda arrintaasi oo aan haba yaraatee taageersanayn. Amiirka Qatar marka in uu tago waddankaasi Suuriya xilligaani waxay muujinaysaa taageerada 100%-ka ah ee Suuriyaanka loo muujinayo, gaar ahaan Qataryaanka ay u muujinayaan, iyada oo Suuriya hadda ay taageero weyn u baahan tahay, lagana cabsi qabo in ay qalalaasyo geli karto, iyadoo laleeyahay meelaha qaar weli waxaa ka jira fawdo oo waxaa suuragal ah in ay mar walba jiraan kooxaha hubaysan, meela ay ka amar qaataanna aan la aqoonin. Inkasta oo maamulaha cusub, ninka lagu magacaabo Axmed Sharac, uu leeyahay waddanka waa inaan gacan bira ku qabanaa, sidoo kale intana ka shaqaynaa amniga muwaadiniinta, kooxihii 60-ka sane ee lasoo dhaafay nugumaadayay ama cagajuglaynta nagu hayay ama xorriyadda noo diidayna waa in haba yaraatee aysan mar kale fursad u helin inay Suuriya qalalaase ka ridaan ama ay u simbirirxato dagaal sokeeye sideeda ayaga ay jecel yihiin. Maalmo ka hor ayaa ahayd sidoo kale intuu markii wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka uu ku tegay booqasho waddankaasi Suuriya, gaar ahaan magaalada Dimashq, isla Axmed Shaarac wuxuu kala kulmay qasriga madaxtooyada ee Shacab loo yaqaano. Waxyaabo dhowra ayay ka wada hadleen, laakiin saxaafadda waxyaabaha ay sheegaysa inay ka wada hadleen waxaa ka mid ah sidii loo soo celin lahaa, islamarkaana dowladda waddankaasi Suuriya loogu soo gacangelin lahaa Bashaar al Asadka qaxootinimada ku jooga magaalada Moscow ee waddankaasi Ruushka, iyagoo sheegay in ninkaasi uu yahay nin gaboodfal badan ka geystay waddankaasi Suuriya, loogana baahan yahay Raashiyaanka haddii ay rabaan inay saaxiibtinimo rasmi ah ka helaan dadka Suuriyaanka inay ninkaasi soo gacangeliyaan. Sidoo kale intana loo baahan yahay in magdhow ay ka bixiyaan duqeyntii ay ka geysteen waddankaasi Suuriya 10-kii sano ee lasoo dhaafay Raashiyaanka, iyagoo magaalooyinka Xalab, Xima iyo Ximis dhulka dhigay, dad badanna halkaasi ku dilay. Marka waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay in aad ka heshaan, in aad bixisaan magdhow dadkaasi aad layseen. Labadaasi waxyaabood waa shardiyada lagu xiray sida Suuriya iyo Russia ay saaxiib u noqon lahaayeen, sida Russia ay u ilaashan lahayd saldhigeeda dhinaca militariga ee ay ku leedahay badda Mediterraneanka, aagga Laadiqiya ee loo yaqaano Tartuush, kaasoo ah saldhigga ugu weyn ee Raashiyaanka ay ku leeyihiin meel ka baxsan waddankooda, gaar ahaan meel kulaalaysa badda Mediterraneanka oo muhiim uu yahay xilligaani, maadaama halkaasi ay ka kulaalayaan badda Mediterraneanka, dhanka kalentana ay u jihaysan karaan dhinacaasi waddankaasi Libiya, oo labada meel haddii ay isku helaan ay kasii fiicnaanayso. Madaxa saxaafadda iyo xiriirka caalamiga ee aqalka Kremlinka, ninka la yidhaahdo Peskov, Dmitry Peskov, oo xubin firfircoon dabcan ka ah maamulka madaxweyne Putin, mar la weydiiyey haddii ay dhiibayaan Bashaar al Asad iyo haddii kaleento oo ay ku bedelanayaan saaxiibtinimada dadka reer Suuriya, Peskov arrintaasi waa ka aamusay oo su-aashaasi ay saxaafadda weydiiyeen marnaba kama uusan jawaabin. Halkaasi waxaa laga dareemayaa inay jiraan wax karkaraya oo Bashaar al Asad mustaqbalkiisa ay calaamad weyn, calaamad su-aal weyn ay dul saaran tahay, maalin maalmaha kala mid ahna ay suuragal tahay isagoo jeebaysan In laga soo dejiyo magaalada Dimashq si maxkamad loo geeyo, laakiin waxay u egtahay in arrintaasi lala sugayo maamulka cusub ee waddankaasi Suuriya uu yeelan doono iyo dowladda cusub ee 2da sano ee soo socota la filayo kabacdi inay doorasho halkaasi ka dhacdo, oo markii ugu horreysay madaxweyne rayid ah oo madani ah ay dooran doonaan dadka Suuriyaanka, 60 sano kabacdina ay arki doonaan iyaga oo sanduuqyada u socdaalaya si ay u doortaan qofka ayaga ay rabaan. Trump maanta eedeyn ayuu wuxuu kala duldhacay labadii madaxweyne asiga ka horreysay, waa ninka lagu magacaabo Biden iyo ninka la yidhaahdo Barack Obama. Maxay kula tahay wuu ku eedeeyey? Maanta laba diyaaradood ayaa isku dhacay waddankaasi Maraykanka. Diyaarad rakaab ah oo waday ilaa 64 qof, 60 qof oo rakaab ahaa iyo afar qof oo dadkii ka shaqaynaya ama crewgii ka shaqaynaya diyaaradda, waxay ku dhacday diyaarad kaleente oo nooca loo yaqaano Black Hawk Downka oo militariga Maraykanka, gaar ahaan Marineska, ay isticmaalaan ayay ku dhacday. Kabacdina cardidiqaha ayay isku noqdeen. Dhammaan 64-tii qof ee diyaaradda saarayd waa wada dhinteen. Marka waxaa la leeyahay wixii markaasi ka dambeeyey, qolooyinka badbaadada ciidamada iyo qolooyinka rayidka, dabdamiska, waxoo dhan waxay xoogooda isugu geeyeen sidii dadkaasi loo heli lahaa, iyaga oo airportiga lagu magacaabay airportiga Reagan, loogu magacdaray madaxweynihii hore ee waddankaasi ee Maraykanka, Ronald Reagan, ee mushkiladda ama mixnadda ay ka dhacday. Diyaaradda waxaa laleeyahay dhinaca badda ayay ku dhacday. Trump mar dambe ayuu muuqaal soo duubay, wuxuuna yidhi hal qof kama badbaadin diyaaraddaasi. Sababtuna waa idiin sheegaya. Waxa uu leeyahay dhinaca badqabka garoomada iyo diyaaradaha waxaa ku dheelay labadii madaxweyne ee aniga iga horreysay ee kala Biden iyo ninka lagu magacaabo Barack Obama. Wuxuu yidhi si xun ayay u maamuleen waddanka, ilaa hadda dhibaatooyinkii ayaga ayna gaarsiiyeen ayaan kasoo kaban laanahay. Laakiin waxa uu sheegay in maalmaha soo socda wax badan ay ka qaban doonaan. Sidoo kalento sidaanoo kalenta ayuu wuxuu kala duldhacay eedeyn markii uu dhacay dabkii California, oo uu sheegay nidaamkii ka horreeyay ee Biden inuu sabab u ahaa inuu dabkaasi dhaco, hadduu asaga joogi lahaana dabkaasi uusan dhici lahayn. Maanta mar kalenta waxa uu yidhi haddii aniga aan madaxweyne noqon lahaa 4-tii sano ee lasoo dhaafay, ma jiri lahayn laba diyaaradood oo isku dhacday, wax walbana si caadi ayay u shaqayn lahaayeen. Marka waxa uu yidhi maamuladii iga horreeyay waxay ahaayeen kuwo tacbaana oo shaqadooda ay aada u liidatay. Sidaa daraaddeed weli waxaan la kufaadhacaynaa, ayuu leeyahay, dhibaatooyinkii ayaga ay geysteen, maamul ahaanna waxay ahaayeen, ayuu leeyahay, kuwo liitay. Tani waxay ahayd mid ka mid a masiibooyinkii uu la kowsaday ninka lagu magacaabo Trump, inkasta oo eedda uu dhinac isaga riixay ama uu isaga leexiyey oo labada dhinac isaga ka horreysay oo qaarkood ayba 8 sano sii maqan yihiin, waa ninka lagu magacaabo Barack Obama oo kale uu kala duldhacay. Dhanka kaleenta waddankaasi Suudaan haddii aan aadno, ciidamada horumar ayay samaynayaan maalmihii ugu dambeeyey, laakiin waxaa la leeyahay qolooyinka loo yaqaana Dacmi Sariica waxyaaba ay hore u ballanqaadeen ayaa hadda waxaa suuragala in ay ka dhabaynayaan. Bishii Oktoobar markii laga qabsaday magaalooyinka qaar, gaar ahaan magaalada la yidhahda Marwi, qolooyinkan Dacmi Sariica, waxaa la sheegay markaasi inuu hadlay hogaamiyaha Dacmi Sariica, ninka la yidhaahdo Maxamed Xamdaan Daqlo. Waxa uu sheegay inay marka hore ku fikirayeen inay xukunka waddanka wada qabsadaan Abriil 2023. Waxa uu yidhi waxaan ku fikiraynay dagaal saacado keliya socday inaan waddanka dhan kula wareegno, waxaana aaminsanayn, ayuu leeyahay, in ciidanka aysan awood u lahayn inay iska kaaya celin karaan oo ay yihiin qolooyin kala daadsan, awood sidaasina aan lahayn. Laakiin marka aad fiirisid 2 sano oo dagaala kabacdi, waxay u muuqataa in ciidamada ayba ka xoog badan yihiin qolooyinka Dacmi Sariica ahaa. Maalintaas waxa uu sheegay inay bilaabi doonaan waxa uu ugu yeeray Plan B ama khudadii labaad ama kaartadii labaad ee P-da, taasoo ah in kaabayaasha dhaqaalaha waddanka ay burburin doonaan. Waana midda maalmihii ugu dambeysay ay ku kacayeen, iyagoo duqeeyay meelihii korontada laga heli jiray, meelihii biyaha lagu kaysan jiray, meelihii shidaalka lagu kaysan jiray. Sidoo kalentana haamahii shidaalka ee waddanka ayay waxay ku bilaabeen inay duqeyn u geystaan. Taasi waxay muujinaysaa in Dacmi Sariica haba yaraatee aysan wax rajaa ka qabin inay waddanka dib u maamulaan. Waxaa kaleento oo ay rajeynayaan markay arrintaani dhibka badan ee jixiimada ay geliyaan waddankaasi Suudaan in dadka reer Suudaan ay bilaabi doonaan in ay ku kacaan ninka la yidhaahdo Cabdifataax Burhaan iyo ciidamadiisa, oo ay dhihi doonaan iskama celin kartid nimankani, waa in wadahadal lala galaa, waa in lagu soo daraa geedi socodka nabadda ee siyaasadda ee waddankaasi Suudaan, oo hadda sida muuqata ay bannaanka uga sii bixi rabaan marba marka ka dambeysa. Haddaba waxaa la gaaray Plan B-gii uu bishii Oktoobar ku goodinayay ninka lagu magacaabay Maxamed Xamdaan Daqlo in mar kale dib loo fuliyo. Waa su-aal isweydiin leh.
Dadka reer Suudaanna hadda ee mar kale dhagahooda dib usoo xasuusanayaan hadalkaasi maalintaasi dhiilada watay, loona arkayay midaan dhici karin, laakiin hubaantii hadda cagta la saaray oo la rumaysan yahay inuu dhici karo. Gudahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobada aan caawa idinkugu talagalay, akhyaaray. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, fadlan subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtay, noo sii share garay siduu saaxiibo badan u gaaro. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Intaan mar kale kulmayna, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qallibada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.